Macnaha ballan qaad.
Haa, waa hey ballan waay, afka waa iska ballan leh waay.
Ballan waa ballan qaad.
Marka shardiyaa nagala xirtee faatixadaas mara. Hay. Qof walba muraadkiisa Allah sahlo. Qof walba muraadkiisa oo janno janno weyn tahay Allah siiyo. Qof walba wuxuu ka baqanayo naar weyn tahay Allah ka koriyo. Waxaa waaye ikhwaani, haddee khayrku waa iska daba badbatayo. Masalada hadda u dambaysa oo ku saabsan masalatu talaaq, khulaasa yaraan u leenaha iyadoo laga badbaday. Ina abgada alxalaali ila Allahi aطalaaq, wa ayuma imra'atin qaalat lizawjiha طalliqnii min gayri ma ba'sin ya ila aladii fi samaa'i kaana saakitan calayha mi riwaayadu hesha. Yani wuxuu leeyahay suubanaha calayhi afdal salaatu watasliim, walaxuu Ilaahay baneeyey oo haddana Ilaahay agtiisa loogu nacaybka badan waa talaaqa.
Maasha Allah.
Talaaqa waaye, talaaqa ma fiicno, walaxuu Ilaahay baneeye waaye, laakiin ma fiicno ka xallin akhiirin laysa bacdahu xal, xalaan xal ka dambayn waaye. Waxaa kuu soo hertay nabigan wuxuu leeyahay naag alla iyo naag ama haween ninkeeda italaaq tiri iidoon wax dhiba u dhexayn. Hadda naaguhuna waxay iska barteen, khaasatan haweenkeena Soomaalida, haddii qaadadan soo qaba iyo soo qaba la isku maago, italaaqa meel taal. Waxaas wax soconaa maalintii meeqa mar inaan dalaaqi lahaaye haddii nagula dhiibi lahaa, khasnada waa nagu faaraji lahaayeen oo hadday nooga qaadi lahaayeen. Marka walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada, talaaqa wax fiican maahan. Maxaa yeelay haddii ay qofkaasaytii haddee ay leedahay mataqaanaa xawaato, anigu diinkaygana uma roono, mataqaanaa dabcigaygana uma roono, anigana iima roono, ahalka iima roono, yani bima staxalla farjii wa akhadanii calaa amaanati illaahi lam yuwafi hadday leedahay oo ay leedahay wuxuu igu bannaysay Ilaahay kelimadiisa ah, oo haddii Ilahay idinka leeyahay amaanada Ilaahay inuu oofiyo uma diyaaraha, kolkaa iyada xaq uma laha inay dalbatee, waxay u tegaysaa xakamaynkay u tegee. Wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Waad garanaysaan. Marka masaa'ishaas yaan ugula wareerinin. Sheekh Maxamuuda inta idiin joogo asiga warsada, yaa waxaas nogala qaadin. Mas'aladii waxaan rabaa, anuu manaaqabka hadli maaha, laakiin mas'ala waxaan rabaa yara ah, dadka awliyada qof dhimata ma noolayn kartaa? Owliyada Ilaahay qof dhimata ma noolayn karaa? Horta walaalayaalow, qaacido baan idin siinayaa oo ahli sunna waljamaca ay ku wafaaqeen, yani salafu saalix. Salafkana waa taqaaniin: wa kullu khayrin fi itibaaci man salaf wa kullu sharin fi ibtidaaci man khalaf. Horta khalaf dhawarkiisa xagga naga dhiga. Salafu saalix ay ka qabaan karaamaadka. Qaacido baa jirto, waxaa la yidhaahdaa: kullu maa jaaza wuquucuhu mucjizatan linabiyin jaaza wuquucuhu karaamatan liwaliyin, walakina alfaariqu bayna alkaraamati walmucjiza almucjizatu maca iddicaa'i alnubuwati waltaxaddi, laakin laysat alkaraamatu kadalik. Waxaa weeye walaalayaal, wax kastoo kala nabi mucjizo u noqday welina karaamo u noqon karaa. Wax haddan idlaaqa oo loo sameeyey ma jirto, laakiin faraqa u dhexeeya mucjizada iyo karaamada waxay tahay mucjizada nabinimo sheegashadeedaa ku jirto iyo taxaddi. Taxaddi waxaa waaya challenge in la galo, qofka la yidhaha haddaad xujo haysat kaada inta wala do. Laakiin karaamada sidaas ma ahan, iddicaa nubuwa kuma jirto, laakiin waxaa waaye waa wax Ilaahay weliga uu jeclaado gacantiisa uu ku dureerinayo. Maxaa u daliila? Hadda mucjizaadka rususha dhammaantood waa fara badnaayeen. Haddaan tusaale usoo qaadan hadda, welibana waxaa la og yahay waxyaala la yaqaano oo dhacay oo meydad Ilaahay ou ku nooleeyey. Masaloo kale hadda kitaabka Bidaaya wa Nihaaya waxaa ku taallo fii Bidaayati Nihaaya oo Ibn Kathiir iska leeyahay, nin oo taabiciintii ka mid ahaa inuu safarkii uu la socday baqashiisa oo watay ay ka baktisay. Baqashii gaadiidkii waxaa u saarnay mataaciisi iyo mataqaanaa sahaydii iyo wuxuu ku safri lahaa. Markaasuu intuu fatawada'a wa rakaca rakcatayni uma rafaca yadayhi ila asamaa'i faqaala: yaa rab, laa tajcal ligayrika calaya minnatan. Inay saas eeda u malaynaya mataqaana cibaarada, Ilaahu maanta kayrkaaga gallad ha igugu yeelin, Ilaahu dameerkayga ii noolay yuri. Asaa dameerkii loo nooleeyey ka war. Haddee naf go'da waxay naf kala doorisaa, waxay naf naf doorisaa. Ka soo tag waxay nabi mucjiso u noqdo inay owliye Ilaahay karaamo noqon karto. Abulmuslim Alkhawalaani waa taqaaniin soo ma ah? Hada altaabici aljaliil, waad ogsoontihiin ninka suxbada wuxuu ku waayey kaliya nabiga una arkin.
Asoo nabigu soo qasdo soo aadoona nabiga dhinta loo soo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fii athnaa'i safarihi, intuu socdaal ku soo jiray, waa tii nin faajir oo ku helay bilaadulyaman baan u malaynaa meesha inay yeeday oo sheegta rasuulnimo. Markaasuu wuxuu yidhi intii la hor keenaa waxaa nin karaan badan buu ahaa. Markaasu waxaa la yidhi: "Atashhadu annii rasuulullah?" Inaa ilaah rasuulkiisa maqlay buu yidhi. Markaasuu "Laa asmac" yidhi, maqli maayo waxaad leedahay. Markaasuu yidhi: "Atashhadu anna Muxamadan rasuulullah?" Qaala: "Nacam." Wuxuu yidhi: "Ku maqli maayo" yidhi. Markuu yidhi: "Anigii maqiri inaa ilahay rasuulkiisa ku maqli maayo" yidhi. Asoo wuxuu yidhi: "Waayahay, Nabi Maxamed nin rasuulkiisa ilahay rasuulkiisana maqli?" Asoo haa yidhi, waa qira. Markaasay fa uqaduu lahu naaran fa alquuhu fi jaxiim. Hada yani cibaara mashhuura, yani waa la yaqaanaa, ma taqaannaa qisadan. Dabkiyaa lagu dhex riday, fakaanat innaaru bardan wa salaaman calayh, ilaa Cumar bin Khadaab ninkaas araggiisa ou raaraadsho. Maalin dambe uu yidhahdo: "War adiga hebel Abulmuslim Khawlaani maata?" Markaasuu naftiisa qariyo, wuxuu yidhi: "Waxaan Cabdullahi bin Fulaan, ma xasuusin karaa dartaan." Markaasuu wuxuu yidhi: "Billaahi unshiduka billaahi, adiga ma taa?" Mugaas muguu dhaarshay, haddii la isdhaarshay meel laga naqda ma taagna. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ha, aniga muslim." Markaasuu ku farxay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Alxamdu lilahi aladi," cibaaradii hadda ma xasuustay, wuxuu ku yidhi: "Ilaahay ayaa mahad leh iwaafaji inaa arko nin wixii Ilaahay uu ku darajeeyey Khaliiluraxmaan lagu darajeeyo min ummati Maxamed ka mida. Dabkii lagu ridayaa fakaana bardan. Nabi Ibraahima mucjisay u ahayd. Ha, dabaa lagu dhex riday, waqulnaa yaa naaru kuni bardan wasalaama calaa Ibraahiima. Marka walaalayaal, wixii u naqdo owliyada Ilaahayna haddii ay noolaynayaan nabi, hadday mawt in la noolay, mucjiza nabi u aheeday. Wa uxyi lmawta biidni illaahi, hadihi mucjizatu Ciisa calayhi asalaam. Marka walaalayaal, taa un baa inaan ka hadla rabay. Mas'alada munaaqibkana waxaa weeye mas'alada siduu sheekha sheega waaye, safxaday ku taalo iyo raqamka noola keeno. Markaas Anigu maba umalayna inay ku taalla.
Maba ku taale, sheekh.
Hadday ku taalla, insaxal khabar, bal keena, kabacdi laga jawaaba. Baraka Allah fiikum.
صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول.
Jazaaka Allahu khayran. Haddana cishaan tukanaynaa. Waxaa waraaqahan su'aalaha loo soo dhigtay waxaa ka mid ah codsi. Gabar baa waxay leedahay: waxaa iga jiran gabar yar, faatixada la ii maro in Ilaahay ii caafiyo. Sidoo kale faatixa waxaa codsanaya Cismaan Maxamuud. Gabar kaleetoo Nicmo Cumar Hoorah leera way codsanaysaa, ilma iga jiran bay leedahay. Iyo Ifraax Xuseenna sidoo kale, Sheekh Axmed Nuur sidoo gacanii taaganaya. Macallinkaasi wuxuu le gabadh waxa hooyadii jiran. Marka giddiga faatixa loo mar, Ilaahay inuu caafiyo wixii jiran oo dhan.
بها عيني ذا الروح تؤخذ. اللهم صل وسلم وبارك. تكون أنيسي حين تذهب إخوتي، وأبقى برمسي واحدا بيت وحدتي. وقد خفت حيات العغارب زلتي، أجرني من الأهوال في وسط عفرتي، ووسع لي قبري وكن لي منقذ. اللهم صل وسلم وبارك. وتكرم تجهيزي يا خير مكرما، وتنزلني في القبر تحضر عندما يجيء نكير منكر يسألان ما أقول، تلقني لحجاتي كيفما ينجيني.